Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa ka soconaya gurmadka loo sameynayo kubnaanka qoys ee ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyey Beledweyne oo 90% ay biyuhu dhex degeen. Haddaba madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta waxa uu ka qayb galay deeq raashiin ah oo loo qaybinayay 2000 oo qoys oo duleedka Beledweyne maciin biday. Cabdiraxmaan waa Xuseen Cabdi Jimcaale Diini ayaa warkan nooga soo diray Beledweyne.
Deeqdan raashin ayaa maanta loo qeybiyey 2000 oo qoys oo laga soo kala xulay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Goobtii lagu qaybinayay raashinkan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare, wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah guddiga ganacsatada Beledweyne oo maanta qaybiyey deeqdan ayaa ka warbixiyey deeqda iyo halka ay ka timid.
Halkan waxaan isugu nimid oo aan goobjoog u nahay in deeqdan halkan taalla ay tahay deeq ay soo ururiyeen shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan shirkadda Dahabshiil waxay ku deeqday $150,000, Hormuudna waxay ku deeqdeen $200,000. Ganacsatada gobolka Banaadir iyo ganacsat kulli shirakaadka kale waxay ku deeqeen lacag adiga 600,000 sidana loo sheegay, lacag 800,000 ayay noo sheegeen muxuu ahaa ganacsatada jambarka Muqdisho. Halkan ayay deeqdaani bilow ka tahay inaan fayska koowaad bixinno 5000 oo qoys in lagu maantana waxaan bixinaynaa Ilaahay idankiisa aan diyaar u nahay. 2000 oo qoys ayaa la siiyey oo dhinaca galbeedkana saaka 500 oo qoys ka bixinnay. Maantana aad arkaysaan haddana iyadoo mas'uuliyiinta kulli wada joogaan ilaa madaxweynihii joogaan inaan hortooda aan ku bixinnay 1500 oo qoys ay u fadhiyaan.
Warbixinta xaajiga uga horreeyey waa sida uu sheegay, waa deeqdii qaybtii ugu horreysay oo aan maanta bilownay, waa 2000 oo qoys. Insha Allah waana sii wadi doonnaa. Waqtiguna waa waqti kulul, marka xaajiga warkiisii unbaan labaynayey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka waxbarashada dalka Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ku dhiirigeliyey ganacsatada bilowday inay caawiyaan dadka dhibaatada ba'an ka soo gaartay fatahaadda Beledweyne.
Iyo ganacsatada reer Beledweyne dhammaantiin waa idin bogaadinayaa anoo magaca ku hadlaayo guddiga musiibada qaran fatahaadaha. Runtii waa idiin mahad celinaynaa hawsha aad naga xigsateen iyo dhibka, waana idinku bogaadinaynaa. Midda kale, maanta waxaan aragnaa runtii bilow fiican. Waxaan aragnaa ganacsato Soomaaliyeed oo aaminayso gacanta ganacsato kale oo deggan Beledweyne. Waa bilow fiican, shaqo fiicanaa bilaabatay. Muxuu ahaa Xaaji Dhagaxow tilmaanta uu bixiyey runtii waa wax wanaagsan.
Madaxweyne Waare ayaa uga mahad celiyey dadkii soo baxsaday deeqda in la gaarsiiyo dadka danyarta ah ee dhibaatada ka soo gaartay fatahaadda Beledweyne.
Inay ganacsatadu gacanteeda muxuu ahay ay dadkii ugu qaybiyaan, ha ahaato muxuu ahay magaalada dhinacyadeeda kale, ha ahaato halkan, ha ahaato meelaha dhiman, ha ahaato tuulooyinka muxuu ahay ee bannaanka jira. Intaba wax alla wixii hab ganacsiba ku yimaada oo private ku yimaada oo ama diaspora ha ka yimaadaano ama meelo kale ha ka yimaadaane ooba muxuu ahay saas ku yimaada, waxaan ballan qaadaynaa inaan jidkaas aan marsiinno, dadkuna ay ku kalsoonaadaan wixii inay muxuu ahay ay meeshii loogu talagalay ay maraan.
Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN, Beledweyne.